Qaraxaan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ee gacanta laga hago ayaa lala beegsaday dad shacab ah oo socdaal ku marayay inta u dhexaysa degmada Afgooye iyo deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa lala beegsaday mooto ay wateen dad beeraley ah, islamarkaana maraysay aagga tuulada Ceel Minashiibiyo oo aan sidaa kaga fogeyn deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen dhammaan dadkii la socday mootadaasi. Laba ruux oo shacab ah ayaa ku dhimatay, halka ruux kalena uu dhaawac soo gaaray, kuwaasoo ahaa saddex ruux oo shacaba islamarkaana watay mooto socdaalna ku mareeyey beere ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dadkani markii hore socdaalkooda ay kasoo bilaabeen degmada Afgooye ee isla gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Abuukar Axmed oo ah guddoomiyaha deegaanka Sabiib iyo Caanole ayaa CBA u xaqiijiyey dhimashada laba ruux oo shacab ah, halka ruuxa kale oo dhaawac culus uu soo gaarana uu xusay in loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa waxa uu beeniyey in qaraxaasi lala eegtay ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana socdaal ku marayay inta u dhexaysa degmada Afgooye iyo deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna sheegay in haba yaraatee aynan ka agdhoweyn aaggaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose.
Saasoo waxaa dhacay qarax miino ah oo ay ku beegsanayaan khawaariijta dadkiyooda shacabka ah si ay baqdin geliyaan. Wallaahi khasaaraha dhimashada waa laba ruux oo shacab ah iyo nin kaloo shacab asina oo asina dhaawac culus oo hadda Xamar lasoo aaday oo Xamar lasoo orday, daawaciisu culus yahay, afgooye xataa wax loo qaban waayey.
Dadkaas ma
Waxyaabaha meesha khasaara kasoo gaaray intaas iyo hal mootada ay saarnaayeen oo meesha ku jirto. Wallaahi alxamdulilah, meesha waa meel iskugu dhow Afgooyana u dhow, deegaanka Mareereyna u dhow. Waa meesha magaceedana waxaa la Ceel Minashibia ama Beerta Shiisho, deegaanka sida uu u yaqaano. Markii waa loo gurmaday, Afgooyana waa laga soo gurmaday, Mareereyna waa laga soo gurmaday. Dhaawaceyna isla markiiba waxaa lala soo cararay goobihii caafimaadka. Meedadkiina kale nin walba meesha waxaa markaas oo deegaanka kasoo jeeday, ninna reer Afgooye ahaa, xaafadda Dhagax Tuur, isla markii meesha xaafadiisa loo soo qaaday. Midna reer Mareere ahay, asna deegaankiisa loo sii qaaday tuuladiisa. Isla markiiba gurmadkaasaan u fidinay, ninka dhaawaca ahayna waa soo qaadnay, kamaamul ahaana meeshii aan soo qaadnay oo isku qalqaalnay.
Al-Shabaab ayaa sheegata qaraxyada ka dhaca wadooyinka isku xira degmada Afgooye iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna inta badan sheegtaan in qaraxyadaasi ay ku weeraraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee gacan siiya. Balse mas-uuliyiinta aagga maanta qarax uu ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in dadkaasi shacabka ah si ulakaca loola beegsaday xilli ay wateen mooto, islamarkaana ay socdaal ku marayeen beera ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Mareerey ee isla gobolkaasi. Xulin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.